Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo xal loogu raadinaya dagaalkii ka dhacay Baraabo oo maanta halkaasi ka socdo. Dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan doon ku degtay xeebahaasi dalkaasi Talyaaniga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal qaraar oo maanta ka socdo duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidamada maamulkaasi Somaliland. Kan ayaa lagu soo waramayaa in xoogiisa uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland fariisin ay ciidanka SCC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalkan oo ilaa haatan ka socdo bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka adag kusoo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka SCC ee haatan ku jira jiida hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isku weedaarsanayaan hubab aada u culus. Sidoo kale waxaa madaafiic xoogan ku dhacday aagga lagu dagaalamaya, taasi oo kasii daraysa xaaladda adag ee haatan ka jirta magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jira khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac, sida ay noo soo xiganayaan qaar kamida dadka deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado isku marinayeen warbaahinada. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaalada adag ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Somaliland lagu amray in ay ciidamadeeda kala baxda aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SCC si gargaar loo gaarsiiyo dadka waxyeelada ay soo gaartay. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay saddex qarax oo ka dhacay deegaanka Bariire ee degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale, kuwaasi oo qaarkood uu dhaawacoodu uu yahay mid culus. Xildhibaan Maxamuud Maaxi Yuusuf oo kamid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu haleelay laba qof oo watay mootofekoon, balse dadkii doonayay inay u gurmadaan qaraxa kale uu haleelay, sidaasina ee dadka waxyeeladu usoo gaartay. Wuxuu sheegay in musiibadani ay ka dhacday deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dadka qaraxa ku dhaawacmay la geeyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si loogu daaweeyo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa aada ugu soo badanaya muddooyinkii dambe dhacdooyinka la xiriira qaraxyada nooca miinada ah, kuwaasi oo lala beegsanayo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, kuwa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee mararka qaar waxaa dhimashay dhaawacay kasoo gaartaa dadka shacabka ah. Mas-uuliyiin ka socda dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa musiibadii ka dhacday magaalada Baraawe kulan xal loogu raadinaya maanta halkaasi ka wado. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ugu dambeyn la kala qaaday ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha magaaladaasi, kadib dadaalo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka socda dowlada federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalo xeebeedka Baraawe. Xubnahan oo ku sugan Baraawe waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xal raadin u tagay magaaladaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Maxkamadda ciidamada ayaa haatan bilowday baaris ku aadan dagaalkii Baraawe oo ay ku dhinteen sideed qofood, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaa sidoo kale maxkamadii mas-uuliyiinta kaleba ay ku guuleysteen inay kala qaadaan labada ciidan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka cadaalada Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday inay ku kalsoon yihiin maxkamadda, balse wuxuu dalbaday in wixii dhacay Baraawe la waafajiyo sharciga si tilaabo adag looga qaado ciidamadii ka dambeeyey. Dhankiisa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo goobta ka hadla ayaa shaaca ka qaaday in aan la buunbuuninin wixii ka dhacay Baraawe, wuxuuna tilmaamay inay isku dhac ahaayeen wixii ka dhacay magaaladaasi Baraawe.
Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in haatan ay wadaan baaris guud, islamarkaana markay soo dhammaatay ay qaadi doonaan tallaabo adag oo dhanka sharciga ah. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. In ka badan 40 qofood ayaa la la'yahay kadib markii ay doon ay saarnaayeen ay ku dukatay jasiiradda dalkaasi Talyaaniga, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Musiibadaani oo dhacday Khamiistii waxaa ugu yaraa hal cunug oo dhowaan dhashay. Markabkaani oo kasoo ambabaxay dalka Tunuusiya waxaa la socday 46 muhaajiriin ah, sida uu sheegay afhayeenka hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM. Ayaa ku rogmatay dabeelo xoogan iyo mowjadaha aada u sareeya, ayuu yiri qaar kamid dadkii badbaaday. Warkii koobna aad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhammaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban,